Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskii uu dhowaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya kula saxiixday magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Biixi ayaa ka hadlay sheegashada Soomaaliya ee badda Somaliland, hanjabaadda Masar ee ku aadan heshiiska badda ee Itoobiya, warqad la sheegay inuu Xasan Sheikh kaga saxeexay aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa kaloo uu ka hadlay nuxurka heshiiska Itoobiya xilli laga kiraynayo saldhigga iyo isticmaalka dekedda Berbera. Madaxweynaha oo u warramay warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale sharaxaad dheer ka bixiyey heshiiska Itoobiya, waxaanu sheegay in Itoobiya ay aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqayso ka hor inta aan laga karaynin badda.
Bismillaah. Heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya wuxuu ahaa heshiis ku saabsan danaha labada dal. Madaxweyne kasta danta dalkiisa ayuunbuu adeegaa. Waad ogtahadoo Itoobiya waa dal aan bad lahayn, dadka ugu tirada badan ku nool yihiin Geeska Afrika, dhaqaalihiisu aada u koraayo. Sidaa darteed waanu ognahay inay muddaba ku taamaysay inay hesho deked. Somalilandna muddo dhowr iyo 30 sannadood waxaynu raadinaynay ictiraaf. Marka markii aanu wada hadalnay, isaguna bad buu u baahday, anna ictiraaf. Taasay ku fadhidaa heshiiska isfahamka in ciidankooda badda la siiyo saldhig xeebta ah oo badda ah oo degaan. Dowladda Itoobiyana ay noqoto tii u horreysay ee Somaliland ictiraafta. Labadaasina ay mar wada dhacaan heshiiska marka la dhameeyo. Labadaa qodob baa baysoo ku saxeexan. Wixii kale waa iskaashi dhinacyo badan, dhaqaale, nabadgeliyo, maxaan ku dhaha, dabeecaddan adkaatee maaragtay deegaanka kala maxaa cimiladan isbedeshay iyo wixii lamid ah ay ku shaqeeyaan. Dee wixii buuqi ka dhacay ay ka abuurtay dowladda Xamarra waad maqlaysay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu marka koowaad ka jawaabay diidmada Soomaaliya ee heshiiska Itoobiya, waxaanu sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland ay kala yihiin laba dowladood oo kala duwan, islamarkaana qaab dhismeedkoodu kala yahay nidaam madaxweynenimo, midna yahay nidaam baarlamaan.
Dee arrintaa waxaan ka qabaa, adduunkuna waa og, iyaguna waa ogyihin. Ilaa 91-kii markii dowladdii 60-kii lagu midoobay ay duntay, Somalilandna gaar bay dowladdeedu dhistay, iyagoo toodii gaar bay u dhisteen. Marka intaa dee waxba iskuma keen jiraan. Dowladdooda waa parliamentary, innagu waxaynu nahay presidential, madaxweynenimo. Laba baarlamaan oo kala gaar aynu leenahay, laba dastuur baynu kala leenahay, adduunyada loo kala mucaamilaa. Marka meel ay ka soo geli karaan ma jirto. Laakiin beri baa la midoobay oo anagu adduunkana ictiraafay. Dee intaa adduunka way ka iibiyaan, laakiin dee shaqo kuma laha halkan. Malaa xooga ku yimaadaana maanta ma hayaan.
Madaxweynaha oo la weydiiyey waxaa ka jira inuu dalka Jabuuti Xasan Sheikh kaga saxeexay warqad uu ku caddeeyey in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba dal, wuxuu sheegay in Xasan Sheikh iyo cid walba ay og tahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba dowladood.
Taariikhda cidinama diido, isaga maaha, qof waliba uu ogi, waa taarikh dhacday. Laakiin dee isaga wuxuu taagan yahay waa tii la midoobo, mid kii unbaa la ahaanaya. Dee inna waxaan leenahay waa tii duntay 91-kii ee nimbo dhan u dhaqaaqay. Muranku waa intaas.
Madaxweynuhu wuxuu ka jawaabay hanjabaadaha Masar iyo dowladaha kale ee Jaamacadda Carabta, waxaanu sheegay in aanay jirin sabab ay u soo farageliyaan Somaliland, iyagoo awoodi waayey in ay wax u taraan reer Qasa.
Dee horta golaha Carabtuna qaraar buu soo saaray oo ku taageerayo Sisina waan daafacaya xuduudaha Soomaaliyeed. Laba qodob horta, midnimadan ay carab xuduudahan Soomaaliyeed iyo qaramada ay sheegayaan, labada qaraarba haddii si sharciyan loo eego waa kuwe dhammaantood waxay ogyihiin oo xeerka Africa Unionkuna ku fadhiya, cid walbana og tahay inay Somaliland ka mid tahay dalalka qura, dalalka intooda badan ee ku fadhiya xuduudihii isticmaalku tegey oo African Union ku dhisay, oo ay Masarna ka mid tahay kuwii saxeexay iyo meelihii weliba markii la asaasayey arrintaa abaabulayay. Dowladaha Carabeedna markaa wixii xor ahaa oo yaraaba tirada markaa yaraydna way ogyihiin. Markaa waxaa is weydiin leh xuduudda la daafacaya ee Soomaaliya waa tii. Hadaynu koonfurta eegno, Etoobiya iyo duunka qooq markaad ka bilowdo ilaa xadka Kenya ee Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo Etoobiya udhexeeya caalami maaha, laguma heshiin oo inta loo kala xadeeyey coordinator caalamku ay ku heshiis yihiin maaha. Markaa horta marka hore xuduuday daafacayaan waa tee, hadal baa ka taagan oo may caddayn hadal diblomaasiga guud. Laba, jimciyada Carabta ka dhaxaysa, Carabtu ay ku kulanto oo intaasoo dowladeed intay dagaal ka fog u soo qashaaranayaan waa daafacayna. War Falastiin wax ku dhacay may wax ka taraan eegtoo taala Gasiira waxaana Aruba sii dayso ay South Africa geysay maxkamadda sare. Dowladihii Carabeed xataa waxay kari waayeen intay South Africa kartay 50 iyo dheeraad kaloo islaamna way shireenoo iyaguna intaa way ku dhici waayeen. Marka talow awooddan la leeyahay waa lagu soo gurmanaya xuduudaha Soomaaliya, wax himeen ku jiraano Somaliland maxadkeeda Ingiriiska bay ka hadlayaan, markay Talyaaniga ka hadlayaan, ila way og yihiin inay duway midowga 91-ka la kala tegey, way ka warhayaan, iyagaa maalgeliyo heshiisyo u taag waaye. Marka haddii xagga ciidan laga eegana, Sisi Rafax raashin waxa ka dhacaya ayaa u baahan hel. Soomaalida iyo Somaliland wixii ka dhexeeyana iyaga dhex taalla. Marka waxaan u malaynayaa ereygaasi waa iska dee waa faanku, maxaa la yidhahdaa, waa xoola aan cidina kugu qabsanayn.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland waxaa kaloo uu ka hadlay khilaafka xeerka doorashada ee labada aqal ee baarlamaanka, waxaanu eedeymo u jeediyey labada xisbi mucaarid.
Labada gole ayay dhex taallaa. Sharciga ay ku murmayaan waa sax inaanu gudbina annaga xaq lahayn iyo umaydaan lahayn, ha ka soo dhammaato iyagoo wada socda oo ku heshiisa ha ii keena. Hadduu waafaqsan yahay oo uu dastuurku waafaqsan yahay, waan sii daynaya. Haddaan sii dayn waayana 21 cisho ku noqonaya sharci. Wax dadka lagu jahwareeriyo iyo wax lagu buuqa midna maaha. Markaa dooda dhex taala labada gole ha loo daayay. Anigu weli waan dambeeya. Qolada aniga weli soo turturaysa ee anigu soo celiyo u gardaraya hay sugaan. Horta labada gole ha soo dhameeyaan. Hadday labadoodu isku soo raacaan waa 164 nin sooma qof afar sooma two third markay kusoo raftaan ayaa weli aan xaq u leeyahay hubiyo. Markaa halkaasi maraysa. Maxaa kolkaa muranka keenay? Labada gole ha isu jawaabaan, ayagu ha isu baxaan, ha isu kitaab daydaan, dee xal haynoo keenaan.